Madaxtinimo ee dalka Kenya ayaa maanta wada ololihii doorasho u dambeeyey ka hor doorashada dhici doonta maalinta Talaadada ah ee soo socota. Xisbiga Jubilee ee talada haya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa ololahooda ka wada deegaanka Nakuru, halka isbahaysiga ugu weyn mucaaradka ee NASAna ay ololahooda ka wadaan magaalada Nairobi. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa noo haya wariyaheena Yaasiin Ciise Wardheere.
Nane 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 nane.
Inta oo ah maalinta ugu dambaysa ee ololaha doorashooyinka loogu diyaar garoobayo 8-da bisha Augosto, maalinta Salaasada ee soo socota, ayaa ka kala soconaya qaybo kala duwan oo dalka Kenya ka mid ah. Isbahaysiga talada haya ee Jubilee maanta waxaa sida jadwalka ay ku sheegeen golaha doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ay joogaan magaalada Nakuru, halkaasi oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo taageerayaashu halkaasi ay ku sugan yihiin, iyadoo sidoo kale loo qayday isbahaysiga NASA in ay iyaguna maanta isugu yimaadaan fagaaraha weyn ee Uhuru Park, taasi oo shalay ay joogeen isbahaysiga Jubilee, halkaasi oo ku sugan yahay Raila Odinga iyo taageerayaashiisa iyo hoggaanka sare ee NASA. Waxaana 48-ka saacadood ee soo socota ay noqonaysaa tallaabooyinka ugu dambeeya ee markaasi diyaargarowga doorashada oo aan markaasi wax ololaha jiri doonin. Dadka inta badan waxa ay aadeen goobaha kala duwan ee markaasi codbixinta ay ku leeyihiin, iyadoo gaadiidka aad arkayso meelo kala duwan oo dalka oo dhan loo kala safrayo. Amniga ayaa la sheegayaa iyagana in aada loo kordhiyey, sida uu sheegay Joseph Boinnet, taliyaha ciidanka booliiska, oo sheegay in 150,000 oo ciidamada booliiska oo dheeraada la geeyey goobaha kala duwan ee dalka oo dhan, meelaha ay markaasi dadku ku codaynayaan. Ammaanku waa uu sugan yahay, islamarkaana wax shaqaaqooyini ma dhici doonaan, iyadoo ciddii ku guulaysata doorashadaasi ay tahay mid madax bannaan oo cadaalad iyo markaasi ku dhisan, mid aan la isgarbinaynin, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha doorashooyinka waddanka Kenya Wafula Chebukati, oo sheegay in si rasmiya haatan ay u wada diiwaan geliyeen, islamarkaana agabkii loogu talagalay goobaha doorashooyinka la geeyey. Dadka reer Kenya ayaa rajo weyn ka qaba in doorashooyinkaasi ay u dhacayaan qaab nabadgelyaha marka la eego in ka badan 30-kii sane ee ugu dambeeyey isbedelada xagga dastuurka iyo markaasi axsaabta siyaasadeed ay dalka ka hirgashay.